Dhexda banee. Taliya banee. Taliya waxyar banee. Taliya waa adoo raalle.
Allahu akbar.
Aas qaran ayaa magaalada Muqdisho loogu sameeyey Allah u naxariistay taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Sarreeye Guuta Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, kaasi oo ku geeriyooday deegaanka Basra oo ay kula qaraxday halkaasi miinada nooca dhulka lagu aaso.
Waa nin ka shahiiday Soomaaliya oo dhan xaq iyo wuxuu ku shahiiday mataqaanaa asagoo ummadda Soomaaliya badbaadadeeda iyo sharafkeeda iyo diinkeeda ilaalinahaya. Waxaanu leenahay Soomaalida iyo qaranka Soomaaliyeed waxaan ka rajaynaynaa waa wada Farxaan oo miiran, hal iyo laba iyo saddex cadowgu mataqaana daa la ku yahay naguma cabsi gelin karaan. Sidaas daraaddeed anigu waxaan ahay suldaankiisii khaasatan. Sidaas daraaddeed waxaanu ka nimid, sidaad la socotaan, meelihii aan jiidaha aan joognay oon cadowga aan haddaan la kura isku hor fadhinay ee haddaan la kuurayahay aad maalmaha nagala socoteen. Waxaan u nimid inaanu haddaan la kuurayahay janaasada aanu ka soo qayb qaadanno. Waxa weeye ajarkeeda iyo miisaankeeda ayaanu u soo orodnay. Ilaahayna waana waafajiyey inaanu mataqaanaa janaasadiina aan wax uga tukanno.
Waxaan rajaynayaa in qof weliba uu dareemi doono in cadowgan haddii aan lala diriirin in qof weliba loogu soo gelayo gurigiisa. Waxaan leeyahay iyadoo lala diriraayo oo goobahay joogaan lagula diriraayo, ha la dhinto hana la dhaawacmo, taasaa sharaf iyo sumcad leh. Waxaan leeyahay maantay waan jeclayn inuu joogo uu noolaado, laakiin meesha uu ku baxay wuxuu ahaa shahiid. In qof weliba haddii aaba dhimanayso inaad saas u dhimata habboon. Marka waxaan leeyahay qof weliba wuu dhimanaa. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay cadowgan islaamka, cadowga Soomaaliyeed meelaha looga soo wada jeesto. Ilaahayna ha u naxariisto Jenaraal Farxaan. Annaguna waxaan rajaynaynaa inay tan ay noqon doonto tii ay ku soo afjarmi lahaayeen kooxaha argixisada ah oo la dhihi lahaa maalintii la dilay Jenaraal Farxaan oo dhintay ayaa cadow u dambaysay. Waayo riyadiisii iyo rajadiisii aan nagala raba in annaga ka dhabayno oon ka rumayno. Ilaahay ha u naxariisto, samri iimaan Allah naga wada siiyo.
Waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga soo gudbiyo geerida ku timid walaalkeen, wiilkeennii Jenaraal Farxaan Qaroole iyo intii kale ee la shahiiday howlgalkii dalka looga sifeynayey kooxaha khawaarijta. Intii kula shahiiday tacsi baan u gudbinaynaa. Geeridu waa xaq, laakiin waxaa kala sharaf badan meesha lagu dhintaa kala sharaf badan. Wuxuu dhintay Farxaan iyo raggii la dhintayba ay ku shahiideen ayagoo cadowga baacsanaya, ayagoo dalkooda iyo diintooda difaacaya, ayagoo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed u taagan ayay shahiideen. Waxaanan Ilaahay agtiisa uga rajaynaynaa inuu u aqbalo shahaadadooda. Qoyskaas si gaara, aabbaha iyo hooyada iyo xaasaska iyo carruurtiisiina waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo iyo beddel khayr qaba.
Taliyaha ciidanka booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in Allah u naxariistay Farxaan Qaroole loogu magac daray xarunta ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad.
Waxaan rabaa qof kasta oo booliiska Soomaaliyeed darajo kasta iyo fadhi kastuu ka tirsan yahay inuu noqdo Farxaan oo kale. Waxaan ugu magac daray xeradan aan maanta joogno oo ah xarunta ciidanka Haramcad. Laga bilaabo maanta waxaa loo bixinayaa ama loo bixiyey ama aan ku dhawaaqayaa xarunta Haramcad ee Jenaraal Farxaan. Magacaasay qaadan doontaan, magacaasaana ugu imaan doontaan si magaciisu uu u noolaado isaga iyo intii la halmaasha. Daraaday ugu dambaysa aan halka wada joognay wuxuu tusayey ciidanka dhintay uu u sameeyey kaarta uu sameeyey, uu yidhi hebel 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 hebel, magaciisii isaga iyo askarigii la socdayba. Gabadha xogeynta hadda waxay ugu lahayd waxay ku noqonayaan tira intay ii sheegtay labadoodii aan ku daray aabay tiri maanta. Ilaahay ha u naxariisto.
Sacalitaadka SBC, Muqdisho.